Iyada halkaa fadhida iyo tobanlaabkeedoo maanta Shiikh ku nool, waxaanu taageersannahay shirkii Subeer Awale ka qabsoomay Mansoor Hotel inti Hargeysa. Qodobadii ka soo baxayna way ka fulayaan degmada Sheekh. Taasi waxay nagu kalifaysaa, hadday sidaa kusii socoto xukuumaddu, waxaan iminka aanu ka wadno wax ka weynin inay dhici doonaan. Xukuumaddii tan ka horraysay afkaa wixii doonaba waa laga odhan jiray. Taan waanu shiri karaynaa, waanu shirnay, waanu shiraynaa maanta. In maanta ayaa waxa ayaan darre ku ah xukuumadda talada haysaa in dad shacaba oo taageersan oo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland taageersan oo mabda' wanaagsan ku hadlaysa in la caburiyo, askar loo soo kaxaysto, la yidhaha kaale int ma shiri kartaan. Taasi waxay nagu kalifaysaa, hadday sidaa kusii socoto xukuumaddu, waxaan iminka aanu ka wadno wax ka weynin inay dhici doonaan. Cidna lama caburiyo, cidna lama caburiyo. Xukuumaddii tan ka horraysay afkaa wixii doonaba waa laga odhan jiray. War wanaag baanu wadnaa, maxaa wanaagga yaga intee loo saaraya laxanka? Wanaagga yaga maxaa laxanka loo saaraya? Maxaa kolba intuu inay yaraa kan soo taagoonaya ma shiri kartaan? Waanu shiri karaynaa, waanu shirnay, waanu shiraynaa maanta, dubna waanu u shiraynaa. Xumaanna ku shiri maynaa, wanaag baanu ku shiraynaa, wanaag iyo wax waddanka dan u ah baanu ku shiraynaa. Intaa kabacdi, intayada halkaa fadhida iyo tobanlaabkeedoo maanta Shiikh ku nool oo haween leh oo intee rag leh oo odayaal leh oo oday dhaqameed leh oo waxgarad leh oo aqoon-yahaniba, waxaanu taageersannahay shirkii Subeer Awale ka qabsoomay Mansoor Hotel inti Hargeysa. Qodobadii ka soo baxayna way ka fulayaan degmada Sheekh, waana sharci, cid ka hor imanaysaana ma jirto. Intaa haddaanu ku dambaabnay oonu xagga Ilaahay ugu dambaabnay, dee Ilaahay baa nagala xisaabtamaya. Xagga bini aadankana, Hargeyso caasimadiya ayaa Mansoor Hotel oo 2 milyan oo qof qaadaa intay ay fadhiisteene, maxaa loo qabqaban waaye, looga hor iman waaye? 50-ka iyaga halkan fadhiyaa maxaa laxan kugu saaran yahay? Waxa weeye, mar walba waxaanu taageeraynaa, walba waxaanu taageeraynaa, mar walba waxaanu taageersannahay, mar walba waxaanu berber taagannahay shirkii ka soo baxay.